Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa waa cashiraanteena aynu softwareka Peachtree-ga aynu ku baranaynay. Marka cashirkan waxaynu ku eegi doonaa sida shirkadaadu hadday dad badan oo isticmaalo, usero fara badan oo isticmaala hadday jiraan, sida aad useradii fara badnaa aad mid walba ugu samayn lahayd password iyo username gaar aad ugu samayn lahayd, iyo sida mid walba oo userka ka mid a shaqadiisa aad ugu gaaryeeli lahayd oo shaqo uu ku egyahay barnaamijka uu ka qabto uun aad shaqada ugu saamixi lahayd oo permission u siin lahayd, si uuna maarata meel walba dee shirkadda uga gelin. Marka waxaan sameyneynaa si aan u sameyno userska, si aan u sameyno company waad iman karaysaa halka ay ku qoran tahay. Marka users baad imanaysaa, halkaa set up security ay ku qoran tahay waad ku dhufanaysaa. Marka xaggaa uu ku keenaya. Marka xaggaa ku keeno waad kaga dari karaysaa halkaa, laakiin inagu sidaynu horu sheegno waxaan doonaynaa halkaa shaqadeenu inta badan maintenance inaynu la qabsano oo xaggaas menu barka aynu wax badan ka shaqadeena inta badan ka qabano. Marka hoos markaa usoo socota, halka users ay ku qoran tahay imo, halka yaray set up security ay ku qoran tahay just click ku sii. Markaad click siisid, halkan buu ku saaraya oo tii aan iminka xidhno oo kalena waa isku miduna. Marka markay sidan uu ku yahay, new user baad kusoo daraysaa oo imika keenii hore maad aragtay admin buu ahaa. Marka new user baan leenahay, new user ku dar. Marka kan imika waa adminka kaanu isticmaalayno. Horta balkan password aan u samaysano, password baan u samaysanaynaa. Waxaan leenahay adminkeena passwordkiisa 1234567, toddobadii oo ahaa a baan ka dhiganaa. Marka passwordkaagu waa inuu yahay toddoba ka kooban yahay, isugu jira xuruuf iyo maaragtay iyo arqaam. Marka save baan leenahay kaas. Marka adminkeeni sidaa baan passwordka ugu sameynay. Adminki markaan password sameynay, isagoo adminku saad arkaysid all areas buu yuu geli karaya oo permission u haystaa oo access areas uu geli karaya. Waa all, yani meella isaga kama xadidna. Dabcan waa sidaa, waa admin. Korka marka new user aan idhaahno, userka jadiidka waxaan leenahay Cabdillahi baa la yidhahdaa. Marka passwordkiisa waxaan ka dhiganaa 12345 6. Markaan ka dhigno mathalan ba m baan ka dhiganaa, yani xarafkana. Okay, marka intaa samayso, passwordkii samaysaba, minkan haddaad doonto passwordka maaragtay yani waxaad doonto, laakiin inuu toddoba ilaa toddoba ugu yaraan maaragtay raqame iyo nambaraan isugu jira, nambaraan iyo xarafyo. Marka waxaan sameyneynaa full access ninkan ma lan leenahay. Haddaad as administrator haddaad ka dhigaysidna, halkaa waad ku dhufanaysa oo full access oo weliba inuu awood u leeyahay inuu user jadiida sameeyo. Marka kaa kama dhigano, already waan haysanaa ninkaas oo adminkii uu noo sii joogay. Full access nama siinayno ninkan, meesha doono ma geli karayo, laakiin waxaan leenahay selected access, yacni accesska waan u xadidaynaa. Okay, next dha. Marka next markaad tiraahdo, waxaa lagu soo saarayaa navigation barkaaga sidii caadiga ahayd oo mid walba lagu tusayo. Marka waxaan leenahay business statuskeena ninkan inuu arko oo xaaladdu businesskiisu yahay no access baan leenahay, xaggaa shaqo kuma lihi. Customerska lafteeda wax shaqa ah kuma lihid baan leenahay. Ninkan waxaan doonaya inuu wixii shaqaalaha, employeega wixii ku saabsan inuu ka shaqeyn doonayno. Marka waxaan leenahay vendorska laftooda laguma arki karo, inventoryga waxaa laftooda shaqo kuma lihid, no access baad leedahay, laakiin employeega iyada full access baad u haysataa. Okay, bankiga laftiisa wixii maaragtay bankiga laftiisa aan ku dayno, sababtoo tahay waxaa laga yaabaa mar in cheque waxa loo qoro. Marka companygan laftiisa waxaan leenahay no access baan leenahay. Marka bankinga iyo ninkan waxaan ku daynaynaa iyo employeega labadaaba. Ninkan waxa wuxuu shaqo ku leeyahay oo shaqadiisu ku saabsan tahay waa inuu yahay inuu banking yahay iyo ima inuu yahay employees and payroll, oo ninkan wuxuu bixiyaa mushaharadu ragga siiyaa, wixii jadiid uu qoraa, waxaas oo dhan. Okay, marka yani banking markaan siino waxay ka dhigan tahay lacag noo deposit garayn karaya, waxyaalahaas oo dhan buu samayn karaya. Marka save baan odhanaynaa. For example, save markaad tiraahd, close baan leenahay. Intayna close odhanin, xaggan waxaad samayn karaysaa new user waad ka samayn karaysaa. Waad imika taan samaynay oo edit users right oo ahaa qofkan xuquuqdiisa. Imika tii aan mathalan ba save karin, haddaa intaad ku laba noqonaysid aad doonaysid inaad wax kale kasoo bedesho, halkan baad kasi karaysaa, next baad tiraahd. Intaan imika soo marro kale, copy user haddaad samaynaysid, userka dhan ba haddaad ka saaraysid, reset password, passwordka haddaad soo bedelinaysid, password options. Okay, bal password optionskan baan doonaynaa iminkana gallo. Password optionskan waxay ka dhigan yihiin passwordku iminka waxaa jira expire baa jira oo uu dhici karayaa, oo yacni after 4 weeks ba wuxuu kaa doonayaa inaad bedesho haddaad xaggaa doorato.
Uu kaa expire garoobaya. Marka halkaad u qoraysaa numberka aad doonayso, inta weeks. Haddii weeks doonayno, inta maalmood ee doonaysid baa xaggan numberkeeda ku qoraysaa. Okay, xaggana waxaa doonaynaa haddii qofkii userka meesha gelaya hadduu imise attempt sameeyo, imise muxaawalo hadduu sameeyo, imise isku day hadduu sameeyo uu khaldamo, yuu iska xidhayaa programku. Marka waxaan leenahay halkan imisada isku day baad doonaysaa: ma afar isku day, ma shan isku day, ma toddoba, ma saddex, ma hal, ma labo? Marka markuu laba isku day oo khalada sameeyo, uu ka xidhmaya. Yacni saddex isku day oo khalada, afar isku day oo khalada, yacni adu markaad halkan uga xadido yuu sameynayaa. Marka hayo, marka markuu iska xidho, imisaa loo ogolaanayaa inuu haddana dib, imise minute kadib yuu qofkii muxaawalo kale loo ogolaanayaa, imise minute? Hadday halkan minute tahay, hadday hours tahay, halkan baad ka kala dooranaysaa. Hadday 30 minute hadday tahay, hadday 10 minute, 2 minute, 3 minute intay tahay, xaggan ka dooranaysaa. Okay, haddaad tan ku dhufatana, waxa uu unlock garaynaya un administratorka unba u unlock garayn karayo, u furi karaya ka dhigan tahay taasna. Intaasna waa intaas oo iyadu, laakiin iminka ma doonayno inaan maarata waxba ku xidhno iyo maarata haddaan lafteeda iluuno. Marka waxaan leenahay sidaa nooga saar baan leenahay iyadan, cancel. Marka inta ayna fahantaan doonayaa. Marka close baan leenahay. Marka sidaa waxaad ku ogaatay sida new user loo sameynayo, sida loogu permission loogu sameynayo meelaha uu geli karayo. Okay, iminka waxaan ku jirnaa adminkii oo meel walba uu geli karaya oo adiga arkaya adminkii. Balaas wuxuu samayn karayaa baynu nidhi new user buu samayn karayaa oo user jeedi hadduu doono inuu sameeyo ka uu samayn karaya. Okay, bal ninkii Cabdilaahi marka eenu nidhi waxaa ka shaqaynaysaa employee banking, bal ninkiis wuxuu qaban karaya bal aan eegno. Marka waxaan sameynaa close baan leenahay, close baan leenahay. Shirkadeena bal noo xidh baan leenahay. Markaa dib baan u gelinaa haddana, open baan leenahay. Open markaad tidhaahday, shirkaddii waa tan. Okay, markaad tidhaahday adminkan waad ka masaxaysaa, sababtoo taa qofka iminka kii u dambeeyey uu magaciisa halkan kugu qoraya. Marka iminka kaa aad u tahaad gelinaysaa Cabdilaahi yaan doonaynaa inaan gallo. Passwordkiisa 12345 6 iyo M baan ka dhignay, ka kalena A baan ka dhignay ahayd. Marka si aynaanu kala garan waayn. Marka okay baad leedahay. Marka ninkii shirkaddii wuu galay, laakiin maxaa dhacay? Ninkii shirkaddii hadduu galo, wixii oo dhan ba maarata adiga arkaya, wixii oo dhan ma samayn karayo. Taskiska hadda arkaysa waxa oo dhan waa laga khabeeyo. Wuxuu samayn karaya male. Waxa kale uu samayn karaya hadday payroll tahay, hadday maaragtay banking wixii ku saabsan yacni ama payroll wixii ku saabsan, waxyaalahaas unbuu ka shaqayn karaya. Oo imika matalanba hadduu new employee hadduu ku darayo, shaqaale jadiid hadduu lagu darayo, hadduu default sameynayo, hadduu check u qorayo iyo wixii company ku saabsan, wixii banking wixii ku saabsan oo ama chart of accounts iyo waxyaalihi lamid. Okay, marka sidaabaad ugu yacni ugu xadidaysaa qof walba oo shirkadaada ka shaqeeya meesha uu ka shaqeeyo, si uu halkaa uu nagu ekaado. Marka waxaan sameynaynaa inagu adminkeeni bal ku laamaynaa. New userkan laftiisana waan iska tuuraynaa, sababta tahay dee inagu imika waxaan doonayno inaan arno sida u shaqeeyo, intiina waan aragnay. Marka waxaan leenahay noo fur shirkaddii. Okay baan leenahay. Shirkaddeena waa taas. Cabdilaahiga markaa naga masax, admin baynu admin ahaan as admin baynu gelinaa. Markaa passwordkeena waxaa 123456 iyo A waa. Marka okay baan leenahay. Shirkaddeena marka saa noogu furo, waad arkaysaa waxay isbedelay markii userkii hore aan ku jirro iyo markaan kan ku jirro, yani wax badan baa isbedelay. Marka waxaan leenahay naga saarba ninkii iminkaan kusoo daray, sababtoo inagu uma baahnin iminka. Marka waxaan leenahay users baan tegaynaa. Users markaad tagto, set up users baad iska tegi karaysaa. Sida user markaad tiraahdo, Cabdillaahi waad ku dhufanaysaa. Cabdillahi markaa ku dhufato, waxaad leedahay delete user baad leedahay, ninkaan naga saar. Okay baad leedahay. Marka sidaa buu ninkii kaagaga baxay oo Cabdillahi ninkaa sidaa kaaga socday. Okay, maanta marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican sida aad haddaad adminka tahay ama qofka shirkadda iskale, sida aad qof walba oo shaqaalaha ka mid ah aad ugu xadidaysid meeshu ka shaqeynayo, iyo sida aad new user u gelinaysid, iyo sida aad password u bedelaysid, iyo sida aad shaqooyin badan u qabanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.